Alam taraad ka bilowsaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal. Xogaad khadka ayaa dib iga dhacay, marka raalli ka ahaada inta yar dibdhaca ku yimi. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa caawa aayadda tirsigeedu yahay 243 ee suurat lbaqra, 243 ama 243, ninba siduu u yaqaano, waa suurat lbaqra. Acuudu billahi asamiic alcaliim min ashayطaani alrajiim. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alam tara, khitaabku wuxuu ku dhacayaa qof kastoo muslima, gaar ahaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Alam tara ay alam taclam, miyaanad la socon oo aanad arkaynin? Marka aragga oo cilmiga baa jira oo qalbiga laga arko. Lidaalika ilahi wuxuu uhi: alam tara ay alam taclam, ma og tahay nabiyullaahi Maxamedow oo ma u jeedaa? Inaba waynu nahnaa inagoo cilmi uga jeednaa waxaa ma og tahay oo ma u jeedaa? Ila aladiina kuwii ma u jeedaa oo ma og tahay, kharajuu baxay, min diyaarihim daarahooda ka baxay, walxaal hum iyagu warkaa ay daarahooda ka baxeenna ay ahaayeen uluufun, kumaankum ay ahaayeen, kumayaal bay ahaayeen. Maxay uga baxeen? Waa mafcuul laajil. Xadara almowt, geeri iyagoo ka cararaya ayay guryahoodii ka baxeen oo ay ka tageen. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga Allahu ilaahay baa wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta, maadaama aa geeri ka yaacaysaan. Ilaahay geeri buu ku waajibiyey oo dabadeedna famaatuu way dhinteen bay macnaheedu noqonaysaa. Famaatuu way dhinteen. Huma intaa ka gadaal baa axyaa wuu soo nooleeyey hum iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay u soo nooleeyey? Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa mid gallad iska leh, cala annaasi dadka ayuu gallad iyo guul siiyaa, walaakina lagu noqoya akhara naasi dadka badankoodu laa yashkuruuna. Ilaahay galladaa uu siiyo iyo nicmada uu siiyo ee iyo abaalkuu u galo kama mahad celiyaan. Aayaddan sida culimmadu yidhahdeen sabab nusuulkeedu waxa weeye, sheergareeya walaa Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, sheergareeya. Sida culimmadu ay inoo sheegeen, waxaa jira niman reer Bani Israa'iila, niman reer Bani Israa'iila. Mar walba reer Bani Israa'iil laga bilaabo Nabiyullaahi Ibraahim ilaa laga soo gaadho Nabiyullaahi Maxamed ilaa Nabiyullaahi Ciisa waxay ahaayeen dadka ugu badan ee loo soo diro ambiyada, marka laga reebo Nabiyullaahi Maxamed oo qeybtii Nabiyullahi Ismaaciil laga soo saaray. Ila Nabiyullaahi Ismaaciil iyo reer Bani Israa'iil walaalay ahaayeen, oo Ibraahim Ismaaciil iyo Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna Yacquub buu dhalay, Yacquubna wuxuu dhalay reer Bani Israiil oo dhan. Marka Nabiyullahi Maxamed marka laga reebo, ambiyadii kale oo dhan reer Bani Israiil bay ahaayeen. Lidaalika nimanka reer Bani Israiil mar walba ambiya laga soo saari jiray. Wakhtiyo badanna iyadoo ambiyadii Ilaahay loo soo saaray ayay haddana Ilaahay ka gaaloobi jireen oo ku kufri jireen. Mararka qaarkood marka waxaa dhacday nimanka reer Bani Israiil yidhaahdo ayaa cudurro ayaa Ilaahay ku salliday. Marka cudurkii meeshii uu ka dhacay, wabaagii ka dhacay ayay ka yaaceen iyagoo geerida ka ordaya. Ilaahayna marka subxaana wa tacaala Hal mar baa wuxuu amrayba inay dhintaan. Laba malag baa loo soo diray baa intay ku qayliyeen ayay gebigooduba dhinteen. Marar badanna reer Bani Israiil arrintaa waa lagu maaratay, Ilaahay wuu ku imtixaamay oo 70kii nin ee odayaasha ahaa ee Nebiyullaahi Muuse Duuru Siinay u raacay ee la yidhi Ilaahay isagoo Nebi Muuse Ilaahay la hadlaaya ha soo arkaan oo xaqa ha qaataan, waa ku yidhi: Muusow, lan numina laka xataa nara Allaha jahratan, ku rumayn mayno, Ilaahan kula hadlaayana yeeli mayno ilaa Ilahay iskaaga tuso. Subxaana Allah, maxaa ku dhacay dabadeedna? Fa akhadathum saaciqa, saaciqa yacnihii ayaa qabatay oo dhammaantood way dhinteen. Marka Nabiyullahi Muuse waa kii Ilaahay baryey ee yidhi: Rabbiyow, anigoo aan ila socon baa dili lahayd, Ilaahow Rabbiyow iisoo noole. Ilahay waa kii soo nooleeyey. Wa kadalika tanoo kalena iyana reer Bani Israiil way ku dhacday. Marar badan oo Ilaahay isagoo xigmad ka damacsan cid dhimatay lasoo nooleeyeyna way jirtaa, oo waynagii kusoo marray Suuratulbaqara in fadaara'tum, markii reer Bani Israa'iil nin qoyskoodii intuu nin taajiro dilay, dadkii ay dadkii kale u qabsadeen oo ay damceen inay dadkii kala laayaan, iyagoo gudahooda ninkii iska dilay. Kadibna Nabiyullaahi Muusa amray Ilaahay inuu sac qalaan oo sacii maaratay warka badan ay la yimaadeen. Aakhirkii markii sacii la qalay, inta hilibkii qofkii dhintay lagu dhuftay ayuu ninkii soo noolaaday. Markaasaa la yidhi: yaa ku dilay? Dabeedna nin qoyskooda ah oo isaga dhaxalkiisa bale bay dilay buuri, halkii dadkii kale ay ka layn lahaayeen fidnadooda. Marka iyana reer Bani Israiil baxayn waxaasoo dhami. Cuseyr waa garanaysaan, reer Bani Israiil buu ahaa. Wuxuu soo maray, way noo soo socotaa, qaryo dadkeedii halaagmeen. Markaasaa wuxuu isweydiiyey: annaa yuxyi llahu hada bacda mowtiha? 100 sano kadib sidee baa tan Ilaahay usoo noolaynaya? Fa amaatahu Allahu 100 caam, 100 sano ayuu ninkaasi mootanaa. Kadib baa Ilaahay soo nooliyey Cuseyr. Kadib baa la yidhi: cuntadaadii bal eeg, lam yatasanah. Kadib baa la tusay dameerkiisii, kayfa nunshisuha laxma, sida dameerkii Ilaahay hilibkii u saarayay, siday lafihiisu qabsanayaan. Haddaba fiirso, marka reer Bani Israa'iil niman madax adag weeye, laakiin intaasoo mucjizo baa Ilahay tusaa subxaana wa tacaala. Mucjizaadkii reer Bani Israiil marka waxaa ka mid ah: alam tara, ay miyaanad ogeyn baa lihi Nabiyullaahi Maxamedow, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn kharajuu baxay min diyaarihim daarahoodii ka baxay, walxaal iyaga oo hum iyagu uluufun kumaankuna guryahoodii ka yaacay. Maxay uga yaaceen? Waa mafcuulilaajli, xadara almowt, iyagoo ka digtoon inaanay geeridu soo gaadhin. Waxay arrintani ku tusinaysaa Ilaahay meela lagagama fakado. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi, amar buu ku bixiyo, muutuu dhinta. Ila idaa araada amran an yaquula lahu, idaa araada maarata lahu, idaa araada allahu maarata an yakuuna maarata shay-an maarata faqaala lahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu doonayo inuu shay jirsiiyo muxuu yidhahdaa? Faqaala lahu kun fayakuun. Ilahay wuxuu ku yidhi marka subxaana wa tacaala, faqaala lahum wuxuu ku yidhi Allahu Ilaahay, mootu waa dhinta. Oo maxay jawaabtii noqotay? Famaatuu, iska qadar, way dhinteen gebigooduba. Uma dabadeedna maxaa dhacay? Nebigii waxaa la yidhi markaa wakhtigaa joogay baa Ilaahay baryey. Uma dabadeedna axyaa waa nooleeyey hum iyaga Ilaahay. Alla muxuu Ilaahay galladu galay? In Allaha Ilaahay, jawaabtu waa cilla weeye. Maxay tahay sababtu? Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa Ilaah gallad iyo guul ku manaysta cala naasi dadka maarata, walaakina lagu noqoyo akhara annaasi dadka badankoodu guushaa iyo galladaa Ilaahay siiyey laa yashkuruuna kama mahad celiyaan. Waqaatiluu, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, nimankaas oo laga qabsaday dhulkoodii, niman camaaliqa la yidhaha baa ka qabsaday oo laayay oo baabiiyey, iyagoo ahludiina oo xaqii haysta. Gaaladii baa ka awood badatay, sida maantaba inaga gaaladu inooga awood badatay oo cilmigii iyo caqligii iyo diintii ba inooga qabsatay. Lidalika waxaa lagu yihi: waqaatiluu dirira fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa u dirira oo xaqa Ilaahay kor yeela baa layidhi. Waclamuu waxaa ogaataan reer Bani Israa'iilo ana Allaaha Ilaahay samiicun inuu yahay Allaha maqalka badan ee idin maqlaaya oo caliimun cilmiga badan waxaa samaynaysa. Waqaatiluu dirira baa layidhi fii sabiili illahi jidka Ilaahay. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay samiicun inuu yahay Ilaaha maqalka badan oo caliim cilmiga badan. Ee man waa kee daakaas alladii kii niman yahow yuqridu amahsanaya Allaha Ilaahay amahsanaya qardan amaah oo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifu uu laban laabo ho kaa, yani fa yudaacifu uu laban laabo maaratay, fa yudaacifu u laban laabo ho yacnihi Amaahdaa uu amaahsaday Ilaahay lahu isaga uu labanlaabo adcaafan labanlaab iyo maaratay oo kathiiratan fara badan. Wallahu Ilaahay yaqbidu wuu qabtaa oo arsaaqda wuu ka yareeyaa cidduu doono, wayabsudu Ilaahay wuu u ballaadhiyaa arsaaqda, wailayhi alle intii ka ahunbaa had iyo jeer turjacuuna dhammaan laydin celinaya baa layidhi. Had iyo jeer jihaadka nafta dadka gaalada lala diriraya, maalka lagu bixinayo, maalkaa dhib badan, maalka ayaa dhib badan. Lidaalika Qur-aanka meel yalaba mooyaane, jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum baa lasoo horraysiiya, maalkiina ku jihaadaya naftiina. Nafta waa lagula raaci, laakiin maal cid ku siinaysaa ma jirto. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi: man waa keedaa kaas alladii kii yuqridu amaahsanaya Allaha Ilaahay qardan amaah oo xasana wanaagsan, Ilaahay jidkiisa yaa ku bixinaya wax oo maxaa dhacaya hadduu Ilaahay jidkiisa lagu bixiyo? Fa yudaacifu wuu labanlaabi ho, yacni amaahdaa Ilaahay aad la sii baxday, waxaad Ilaahay dariiqiisa u geysatay ee diinta Ilaahay ku bixisay, jihaadkiisa ku bixisay, ee Qur-aanka ku bixisay, koryeelidiisa aad ku bixisay, fa yudaacifu wuu labanlaabi hu maaratay amaahdaas lahu qofka alle wuu labanlaabaya, yani dheeraad, yani maaratay yani waxaa looga dhigayaa 2 laab iyo 10 laab iyo 70 jeer laab, intaba waa looga dhigayaa maarata adcaafan 2 laab ayaa la siinaya, waa loo laalaabaya, kathiiratan oo aada iyo aada u fara badan. Ilahay wuxu uhi: wallahu Ilaahay yaqbidu, Ilaahay wuu ka yareeyaa arsaaqda cidduu doono, wayabsudu Ilaahay wuu u ballaadhiyaa cidduu doono, wa ilayhi alle inta xaggiisa ayuunbaa turjacuuna mar walba laydin celinaya. Ilahay wuxu uhi: alam tara ka warran nabiyullaahi Maxamedow, ma og tahay ila almala'i dadkii, ma og tahay min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, nimankii qabaa'ilkii reer Bani Israa'iil ma ka warhaysaa? Sheergareeya walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Min bacdi Muusa, Nebiyullaahi Muuse ka gadaal, ma og tahay id waqti ma og tahay qaaluu ay yidhaahdeen linebiyi, nebi ay ku yidhaahdeen, nebiga oo lahum iyaga u sugnaaday reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen: ibcath noo soo saar lanaa annaga nebi maaratay nebigoodii bay ku yidhaahdeen, malikan boqor madaxweyne noo noqda oo na hogaamiye noo soo saar. Maxaa dhici doona markaa? Jawaabtu waa maxay? Nuqaatil, yacnii amarkaas jawaabtiisii, amarkii ay siiyeen nebigooda, maxaan ku dhaha? Waxay idhahdeen haddii amarkaa aada qaadato, jawaabtu waxay noqonaysaa nuqaatil, waanu la diriri fii sabiili illaahi, nebi maaratay yani boqorkaas na hogaaminaya baanu maciisa nuqaatil la diriri fii sabiili llahi, jidka Ilahay baanu la diririyo, ayaanu ku diririyo nimanka camaaliqada la yidhaahdo ee Baytulmaqdis iyo dhulkayagii naga saareen, muuminiintii dulleeyey ee gaalada ee mujrimiinta baanu la diriri bay yidhaahdeen jidka Ilaahay. Qaala wuxuu ku yidhi nebigii, nebigoodii baa wuxuu ku yidhi: hal casaytum, reer Bani Israa'iil oo ma mudan tihiin, hal casaytum ma mudan tihiin oo ma laga yaabaa in kutiba haddii laydinku qoro laydinku waajibiyo calaykum guudkiina haddii laydinku waajibiyo alqitaalu dagaalkaa doonaysaan ee ah in dhulkii muslimiinta a ku xoraysaan oo diinta kor ugu yeeshaan, haddii laydinku waajibiyo ma laga yaabaa allaa tuqaatiluu inaydaan diririn? Istifhaamtu waa taqriir iyo tawaquc, leanna nebigani wuxuu ogyahay nimankan fisqigooda iyo gaalnimadooda iyo dhibtooda iyo niman maaratay khayrlaawayaal inay u badan yihiinoo aanay markaa xaqa u bislayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayo? Wamaa lanaa waa maxay, maxaa noo diidayo noo sugnaaday allaa nuqaatila inaanaan diriirin fii sabiili illahi, jidka Ilaahay inaanaan ku diriirin oo xaqa Ilaahay u helin, maxaa noo diidaya? Wal xaal ay tahay arrintuba qad ukhrijnaa iyadoo lanaga saaray min diyaarinaa daarahayagii, iyadoo nimanka camaaliqada ee gaaladu ay diyaarahayagii naga saareen, wa abnaa'inaa ubadkayagii ay naga saareen, maxaa noo diidaya? Xaalad kasta oo jidka Ilaahay loogu jihaado oo dhulkii muqadaska ahaa aanu anagu ka talino, daarahayaga iyo awlaadeyda iyo maalkayaga diinta Ilaahay ku camiro, xaqa Ilaahay xor u hello inaanu caabudno oo dhan baa meesha yaalla. Falamaa markii kutiba lagu waajibiyey calayhim guudkooda alqitaalu dagaalkii, oo Ilaahay boqorkii ay la maaratay raaci lahaa ee hogaamin lahaa Ilaahay uu soo saaro dowlad siiyey, tawallow way jeesteenoo xaqii bay ka yaaceen can ilxaq, tawallow can iljihaad, jihaadkii way iskaga tageen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane, badankoodu way jabeen. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa mid caalim ku ah bidaalimiina kuwa daalimiinta ah ee afka ka hadlay aan xaqa haysan. Allahu akbar. Halkanna waa nimankii reer Bani Israa'iilo sidaynu sheegnay. Nebiyullaahi waxaa la yidhaha, nebigaas waxaa la odhan jiray Shamweel waa la odhan jiray bay yidhahdeen, Shamcoonna waa labadaba waa la yidhi. Nebi reer Bani Israa'iil, qabaa'ilkii hore ummadaha, ummad kasta nebi baa laga soo dhex saari jiray marka laga reebay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed waxaa loo soo saaray kaafatan linnaas, dadkao dhan. Lidaalika.
Aayaadkani waxay ku soo degeen nimankii reer Bani Israa'iil habay ku soo degeen Nabiyullaahi Muuse ka gadaal. Haa, marka Nabiyullaahi Muuse ka gadaal ilay waa kuwii iyagoo tihii ku jira Nabiyullaahi Muuse Ilaahay maaratay uu ka mana qaatay. Nimankii dhib badan baa ku dhacay, gumaysi badan baa ku dhacay, guryahoodii iyo dhulkii muqadasaadka ah oo dhan baa camaaliqadii iyo gaaladii ka saartay. Kadib bay maaragtay damceen inay jihaadaan oo ay isu yimaadaan. Marka qisadii iyadiiyo nebigoodii dhex martay iyo siday ballantii uga baxeen iyo sidii Ilaahay koox yaroo ka mid a xaqa ugu sugay ayaa Ilaahay ka warramaya. Maxaa qisaskan laynooga maaratay warramaya? Innaga ayaa la doonaya inaynu wax ku qaadano. Ilahay wuxuu yihi: alam tara ay alam taclam, ma og tahay Nebiyullaahi Maxamedow, ila almala'i qoomkii ma og tahay, min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ahaa ma og tahay, min bacdi Muusa Nebiyullaahi Muuse ka gadaal wixii dhacay ma og tahay, id waqti ma og tahay qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi nebi ay ku yidhaahdeen, nebiga oo lahum iyaga u sugnaaday ay ku yidhaahdeen: ibcad noo saasaar annaga, lanaa annaga, nebi allow noo dooro, malikan cid madaxweyne noo noqoto, hogaamiye noo noqota. Ilay ummadi ma guulaysan karto dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo diin ahaan haddaanay ummaddu wada jirin oo dowlad lahayn. Maxaynu maanta Soomaaliya haddaynu nahay dowlad maaratay aynu u baaba'nay? Laanna dowlad ma lihin, qaxoonti baynu nahay, jir bacad loo dhigay. Qaar badda ay ku jiraan waa tahriibayaan, qaar xeryo qaxoonti bay ku jiraan, qaar dhul gaalaad bay kusii socdaan, qaar waxa weeyaan waa warloodhada ayaa urursaday dhalinyaradii, qaar maaragtay badda ayay bayrasi ka yihiin, qaar maxaan ku dhahdaa gobollo iyo tuulooyin baa lagu mashquuliyey. Ummaddii way baaba'day leanna hoggaan bay weyday. Waad arkaysaa ummadii markay baabado sida reer Bani Israa'iil inay hoggaan u baahan tahay. Ilaahay baa waafajiyey, laakiin in badan oo ka mid haddana kama run sheegaan. Waxay ku yidhaahdeen id qaaluu waqti ay ku yidhahdeen linabiyi nebi oo lahum iyaga u sugnaaday: ibcad noo soo saar lanaa annaga malikan boqor annaga iyo nin madaxweyne ah oonu maciisa iyo la jirkiisa intuuna hogaamiyo la diriro si aanu gaalada isaga celinno iyo xaqa u kor yeello. Nuqaatil aan dirira markaa fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa aan ku diriree. Nebi maaratay nebi allow noo soo saar nin dowlad noo aasaaso oo madaxweyne aan dooranno. Waa waxa maantayna haysta. Imise madaxweyneynu dooranay oo aynaan maaratay gelinka hore gelinka dambe baa caayayna. Yacni masiiba ayna haysata, masiibadii reer Bani Israa'iil oo kale. Allahu akbar. Maxaa xaaladdeena xaaladooda uga eg? Waa kow wuxuu ku yidhi qaala ilay uu yaqaanay nebigoodu nimankani niman dhow dhow inaanay ahayn. Qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga, qaala wuxuu ku yidhi: hal casaytum, war ma laga yaabaa reer Bani Israa'iilow, in kutiba, yani istifhaamtu waa taqriiri, su-aal buu weydiinaya. Yacni su-aasha waxa weeyaan waa waxa xaaladooda uu ka og yahay iyo tawaquc waxa dhici doona. War ma laga yaabaa in kutiba haddii la qoro calaykum guudkiina alqitaalu dagaalkii haddii laydinku qoro oo Ilaahay waajibiyo oo lay waxyoodo, alaa tuqaatilu inaydaan diriirin oo maaragtay marka xujo ay dhakada idinkaga timaado. Iyagiibaa marka istifaa waxay dhahdeen, qaaluu waxay ku yidhahdeen nebigoodii: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaadayo, allaa nuqaatila anaanu diriranayn fii sabiili illahi jidka Ilaahay, walxaal qad ukhrijnaa iyadoo ay umuurtu tahay in lanaga saaray min diyaarinaa daaraha iyaga lanaga saaray, wa abnaa'inaa awlaadayadiiyo ubadkaygii lanaga saaray. Falamaa kutiba markii lagu qoray calayhim guudkooda alqitaalu dirirtii markii lagu qoray oo waajibkii soo degay, maxaa dhacay? Imtixaanku markaasu dhaca. Waa inaga saasa inagu dhacda mar walba. Ilow madaxweyne nasiibo waa la helaa, habeenka u dambaysa maaratay wixiiba yacni maaratay kuwii dowladda sheeganayay iyo kuwii dowladda loo noqonayay iyo kuwii maxaan ku raha warloodhadii iyo qabaa'ilkii wiig kadibba maaratay ama bil kadibba way iscunayaan. Tii oo kalea ku dhacday. Maxay yidhahdeen? Tawallow, way jeesteen. Yacnihii nimankii maanta lahaa aan madaxweyne hello oo boqor hello, markii boqorkii loo soo saaray weliba mid fiican loo doortay, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan wax yaroo minhu iyaga ka mid mooyaane. Allahu akbar. Wallahu Ilaahay caliimun, alla wuxuu xoogaalu yahay bidaalimiina kuwa daalimiinta ee dulmiga badan Ilahay baa xoogaal ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum nimankii, wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil ee lagu waajibiyey inay cadowgii dhulka ka saaray la diriraan, wuxuu ku yidhi nebiyuhum nebigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacatha wuu idiin soo saaray lakum idinka Daaluuta, ninka Daaluut la yidhaahdo ayaa wuxuu idiin soo saaray melika inuu yahay boqor idin hogaamiyo oo dowladda mas-uulka ah. Qaalu waxay yidhahdeen: annaa yakuunu, ila waa niman faasiqiinah, bal markiiba u fiirsa waxa dhacay. Qaaluu waxay yidhahdeen: annaa waayaabe, kayfa yakuunu sidee buu u dhici kartaay oo ahaanaysa lahu Daaluud ninka la yidhaahdo almeliku boqortooye, isagu sidee boqortooyada loogu dhiibi karaa calaynaa guudkayaga? Sida Soomaalidii jiranaayeenoo qabiil bay ahaayeen qurun iyo qashin maaragtay aaminsan.
Wa naxnu bay yidhahdeen annagoo haddaanu laandheerinahay reer Bani Israa'iil qaar ka mida oo marka ugu tiro badnaa, wa naxnu annagu maaratay xaalaanu nahay axaqu qaar kaga xaqle bilmulki isaga boqortooyada. Waayo nimankii ambiyada laga soo saari jiray iyo kuwii boqorrada iyo nimankii xoolaha badnaa midna kama tirsana bay yidhaahdeen. Waa kow. Minhu xaggiisa, wa naxnu bay yidhahdeen annaga ayaa xaqu kaga mudan bilmulki boqortooyada minhu xaggiisa. Xaggee Daaluut, ninka Daaluut la yidhaha reerkee buu ka yimi, ma isagaa dhici karaa? Walam yu'ta haddana qabiilkiisu haba hooseeyaane, walam yu'ta lama siin bay yidhahdeen saacatan ballaadh lama siinin min almaali. Waa faqiir bay yidhahdeen ninkani, muxuu madaxweyne noo noqdaa? Waa kow. Qaala wuxuu ku yidhi nebigoodii baa wuxuu ku yidhi ilaah baanay ninka doorteen oo yidhahdeen maaratay nebi allow nin ilaahay noo bari uu noo doorto. Qaala wuxuu ku yidhi marka nebigoodii ina allaha ilaahay ayaa istafaa doortay hu isaga Daaluut, ilaahay baa idiin doortay calaykum guudkiina. Sow alla maydaan baryino, maydaan odhan nin hogaamiya oo madaxweyne oo xaqa ku sugan noo baartay ilaahay nooga keen, ilaahay baa idiin doortay. Wazaada ilaahay wuxuu ziyaadiyey hu ninkan Daaluud la yidhaahdo bastatan ballaadh oo filcilmi xagga cilmiga ah. Ilaa awoodda ugu badani maaha lacag, adduunyadu macna maaha. Rasuulku wuxu uhi low kaanat iddunya tacdilu cinda allahi janaaxa bacuuda ma saqaa minha kaafiran sharbata maa. Adduunyado dhami hadday garabkani cadhan tahay ilaahay gaal kababayaa kama sameeyaan. Iyagu marka adduunyada wax ku qiyaasayaan. Ilaahay baa maaratay waa loo caqli celiyo. Qaala wuxuu ku yihi nebigoodii ina allaha ilaahay baa istafaa doortay hu Daaluut calaykum guudkiina idin doortay. Wazaada wuxuu u ziyaadiyey hu Daaluutna bastatan ballaadh buu u ziyaadiyey oo filcilmi xagga cilmiga ilaahay caalim buu ka dhigay, iyo waljismi xagga awoodda jananaar maaratay markuu ciidanka kaxeeyo awood leh oo gaalada muquunin kara oo go-aan qaadan kara, xagga cilmigana ilaahay cilmi badan siiyey weeye. Waana labada awoodood ee loo baahan yahay ninka hogaamiyaa looga baahan yahay. Waa kow. Wallahu maalka dadkaa laga helayaa, leanna haddii qofku awood cilmi leeyahay, awood go-aan qaadasho iyo hogaamiyadna leeyahay, xoolihii ummaddaa haya, go-aanka saxaa maaratay xoolaha ummaddaa laga helaa, xooluhu qasab maaha inu isagu xoolo leeyahay. Wallaahu ilaahay yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa iyo awoodda macnaha madax hogaamineed wuxuu siiyaa man yashaau cidduu doono. Wallaahu ilaahayna waasicun waa ilaah ballaadhan oo caliimun. Bal aayaadkan caawa hal aad ha loo dhegaysto. Qof kastoo tafsiirka Soomaaliya oo afkayga garanayo qur-aankana garanayo, xaaladan yacnihii tashaabuh waxay naga dhexeeya, yacnii isu ekaansho baa inaga dhexeeya inagiyo reer Bani Israa'iil. Qur-aanka mar kastaynu akhrino xaaladdeena waynaynu ka dhex aragnaa. Nebi alle ayay saynu aayaddii hore soo sheegnay ka baryeen in uu maaratay ilaahay u soo saaro cid boqor u noqoto iyo madaxweyne. Nebigii alle ayaa marka u caqli celiyo wuxuu uhi war xaaladiinna iyo umuurtiinu weli ma gaadhin inaa xagga iimaankiina marka la eego inaydaan diriirin, war bilaa diriiri weydaan, ila waa wuxuu ka tawaaqucayay. Kadib ilaahay baaba sheegay inay dhammaantood jeesteen oo ay xaqii ka carareen in yar mooyaane. Marka wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii, allahu akbar, wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi ina allaha ilaahay, ila waxaa la ajiibay baryadii ay maaratay nebigooda sii mariyeenee alle ay noo soo saaro si heeryada gumaysiga iyo xumaanta aanu isaga maaratay iyo baaba ah iyo khilaafka aan uga baxno, sida maanta Soomaalidaba heeryo gumaysi iyo khilaaf iyo dhib ay ugu sugan yihiin. Wuxuu ku yihi nebigoodii ina allaha ilaahay qad bacatha wuu soo saaray lakum idinka Daaluuta, Daaluut ninka la yidhaahdo melikan boqor idinka dhigayo hogaamiye madaxweyne. Qaalu waxay yidhahdeen markiiba sidaynay jirinaayeen oo qabiilay isu haysteen, innaga fiiri haddii nin kasta la keeno waxaynu odhanaynaa kani waa reer hebel, waaba 4.5 point five kii booyiye, kana waa fourkii, kani halkan buu ka yimi, kani kanuu calaamad leeyahay, reer hebel say u noqon karaan? Qaalu waxay yidhahdeen annaa yakuunu ay kayfa yakuunu, see bay ugu ahaanaysaa lahu ninkaas almulku madaxweyne see noogu noqonayaa bay yidhaahdeen. Bal hadda ciladooda u fiirso oo waxaynu maanta inagu wax ku cilayno ama wax ku diidnay wax ku diidayaan calaynaa, annaga sidee madaxweyne noogu noqonaya? Walxaal naxnu anagu axaqu bilmulk, annaga ayaa madaxweynenimada kaga mudan iyo boqortooyada minhu xaggiisa. Maxaa yeelay daa marka la eego qabaa'ilku way kala badan yihiin, qabaa'ilkii badnaa kamuu dhalan ee ama ambiyada laga soo saari jiray madaxweynayaasha. Marka sidee codu helayaa? Waaba qabiil laga badan yahay. Waa caqligooda, waa caqliga Soomaalidu maanta oo kale ay hayso, nacuudu billah. Waxaa kaloo yidhaahdeen mar saddexaad walam yu'ta lama siinin sacatan ballaadh oo min almaali. Midda kale waa faqiir bay yidhahdeen, ka dhalan oo aan macno lahayn bay yidhahdeen maratay see arrintaas ay u dhacon kartaa maaratay. Waa kow. Lidalika baa ilahay wuxuu yidhi maaratay ilahay baa wuxuu yidhi maaratay waxay yidhahdeen maratay walam yu'ta lama siin sacatan ballaadh oo min almaali maala. Qaala wuxuu ku yidhi ina allaha ilaahay istafaa waa doortay hu isaga Daaluut calaykum guudkiina.
Wazaada Ilaahay wuxuu u siyaadiyey hu isaga bastatan ballaadh buu u siyaadiyey filcilmi xagga cilmiga kow iyo waljismi xagga jidhka. Wallahu Ilaahay yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaa ciduu doono. Wallahu waasicun, Ilahay waa ilaaha ballaadhan oo caliimun cilmiga badan. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum nimankii reer Bani Israa'iil nebiyuhum nebigoodu wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi, boqor ila Ilaah baa soo doortaye, boqortooyadiisa calaamadda u ah inuu boqor idin yahay waxaa ka mid a oo uu idin hogaamin doono, dowladda madaxdeedu noqon doono, an yaatiyakum inay idiin timaado attaabuutu sanduuqii baa idiin iman doona, fiihi ay ku sugan tahay sakiina xasilooni iyo wax qalbigiina idiin dejiya oo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, waa kow. Iyo wa baqiyatun baa sanduuqaa ku jira, malaa'ig baa keeni doontee baqiyo, yacni wixii ka hadhay mimaa wixii taraka ay ka tageen aalu Muusa, nabiyullaahi Muuse aalkiisii wixii ay ka tageen, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun ehelkiisii wixii ay ka tageen, labadii nebiye waaweynaa ee rususha ahaa ee reer Bani Israa'iil. Taxmilu xaal ay sido hu sanduuqaas idiin imanaya waxaa sita idinkoo arkaya almalaa'ikatu malaa'igtii baa sida. Ina fii dalika arrintaasna la aayatan aayad baa idinku sugan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina qaar mu'miniina. Bal ka warrama nimankan madax adeegooda in madaxweynaha loo soo saaray calaamadda madaxweynuhu ku noqon doono in malaa'ig wax ay ku aqoonsadaan iyagoo arkaya ayay diidi doonaan. Haddana way diideen. Oo maxaad ka sheegaysaa? Inagu maynaan qur-aankii diidin, xujadaynu qur-aanka haysana maaratay iyo malaa'igta keebaa weyn? Qur-aankaa ka weyn, waa kalaamki Ilaahay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum nebiyuhum nebigoodii Shamweel ama Shamcoon kolba kaa tiraahdo, wuxuu ku yidhi ina aayata mulkihi, ninka Daaluud la idhahyo madaxweyneha idiin noqonaya idin hogaamin doona, gumaysiga idinka saari doono, xaqana kor yeeli doona, aayaadkiisa waxaa ka mid a an yaatiyakum inay idiin timaado attaabuutu sanduuq baa idiin iman doona, fiihi sanduuqaas waxaa ku jira sakiina xasilooni oo idinka qulubtiina lagu dejin doonaa markaa aragtaan in xaqii idinka horreeyey calaamaadkii diinta idinka horreeyey in sanduuq ay ku jirto. Waa kow. Sakiinada iyo xasiloonada min rabbikum xagga rabbiga idinka ahaatay kow. Wa baqiyatun baa ku jira iyo wixii ka hadhay mimaa wixii tarakay ka tageen aalu Muusa, nabiyullaahi Muuse aalkiisii waxay ka tageen, iyo wa aalu Haaruun. Culimadu waxyaaba badan bay ku fasireenoo seefahoodii iyo ushoodii iyo alwaaxdii la siiyey ee Tawraad lagu qoray iyo waxaa la yidhi markaa horeba nimanka camaaliqada la baa ka xoogay, deedna Ilaahay baa uga soo dhiciyo, malaa'ig baa loo soo dhibay. Culimada mufasiriinta qaar baa saa yidhi. Say doontaba ha ahaadaan aayaadkuna, say doonaan ba ahaadaane, waxa Ilaahay malaa'igta usoo dhiibay sanduuqa uu ku jiraa wax lagu yaqaanay aala Haaruun iyo aala Muusa oo Ilaahay wixii usoo dhiibay iyo kutubtii iyo calaamaadkii diinigaha ay ka tageen weeye. Waa ko. Taxmilu xaalay sido ho waxaa yacnihii baqyada iyo wixii ree Muuse iyo Haaruun ka hadhay ee diinta ahaa almalaa'ikatu malaa'igta iyadoo walwaalaysa ayay barqa idiin iman doontaa. Waar haddaba Ilaahay rumeeyeyna fii dalika arrintaa waxaa ku sugan baa laaayatan aayad calaamad baa idinku sugan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina qaar maarata Ilahay rumaynaya. Waar baluu fiirsada. Kow, calaa kulli xaal calaamadii waa timi, Ilaahayna Daaluud waa u doortay, ciidankiibuu ururiyey, reer Bani Israa'iil buu isu geeyey cududoodii iyo xoolahoodiiba, ciidankii buu dhaqaajiyey. Arrintii marka qur-aanka iijaas baa ku jira. Falamaa markii fasala uu baxay ama uu soocmay Daaluutu Daaluud biljunuudi ciidamadiisii, biljunuud ciidamadii markii uu la baxay ee uu cadowgii afka saaray, qaala wuxuu ku yidhi maaratay Daaluut wuxuu ku yidhi, waa boqorkii, waa ninkii madaxweynaha ee jananka ahaa. Qaala wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay mubtaliikum wuxuu idinku imtixaamayaa, ila Ilaahay cilmi buu siiyey, wazaadahu bastatan maaratay fi lcilmi waljismi waa inuu idin yidhi. Wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay mubtaliikum, alla wuu idin imtixaamaya. Muxuu idinku imtixaamayaa? Binahrin, webi buu idinku imtixaamaya. Ee faman, waa webi soo socda oo ay ka gudbi doonaan, faman axadkii shariba caba minhu webigaa laydinku imtixaamay, falaysa ma ahanin minii, ciidamadayda ka mid noqon maayo. Ciidamadayda Ilaahay uu ku badbaadinayo, gaalada ka badbaadinayo, diintana ku kor yeelayo ee Ilaahay uu xaqa u doortay ka mid maaha. Waman lam yadcam, ninka aan quudan, ninka aan quudanee afka saarin ho biyahaas waadiga, fa innahu kaasi minii aniga ayuu iga mid yahay. Ninka aan biyaha ka cabina aniga ayuu iga mid yahay ee imtixaanka ka soo baxa. Waa iyadoo la yidhahdo berri Rabadaan baa dhalanaysee, ninkii Rabadaanta sooma weyaan cunto cuninow, waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed baad ka mid tahay. Kii soonta diidow ka mid tihiid ummadda Nebi Maxamed oo kale. Saasaa lagu imtixaamay. Allahu akbar. Ilaa maaratay mooyaane, ilaa man mid mooyaane, kaa waa la cafiyaya, iqtarafa darsaday Gurfatan darsasho, biyadihi gacantiisa oo quraa, biyadayhi lama odhan. Maxaa loo ogolaaday? Webiga markay ka tallaabayaan in hal mar nin walba baabacadiisa intuu ka darsado inuu cabo bes, ila way haraadan yihin, intaasaa loo ogolaaday. Fa sharibuu, way ka cabeen baa la yidhi, minhu waadigii loo diiday, ilaa qaliilan minhu, wax yar mooyaane. Allahu akbar. Bal ka warran fisqiga, qofku markuu faasiq yahay, iyagaa doortay imtixaankan, iyagaa doortay in Ilaahay loo baryo, iyagaa nebigii Ilaahay yidhi boqor hala noo soo saaro, iyagaa haddana markii boqorkii loo soo saaray yidhi qabyaaladeeyey, iyagaa yidhi cilmi male, waxaan leeyahay xoolo male, iyagaa dhaliilay, isagoo Ilaahay ka xogogaalsan inuu qofka ugu mudan yahay. Bal ka warrama, haddana markii la saaray ee maaratay loo sheegay xaqii, layidhi webiga biyihiisa dhadhamina, iyagaa markiiba ku jabay arrintii. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi fasharibuu, way ka cabeen, minhu webigii. Falamaa fasala, aan kusoo celiyey, markii uu baxay Daaluutu, Daaluud markuu la baxay biljunuudi ciidamadii, qaala wuxuu ku yidhi Daaluud, ninkii cilmiga lahaa ee boqorka ahaa, ina Allaha Ilaahay mubtaliikum idin imtixaamaya, binahrin wuxuu idinku imtixaamayaa webi, faman shariba qofkii ka caba minhu webiga falaysa minii, aniga iga mid maaha, waman lam yadcam qofkii aan quudan ama aan dhadhabinhu webiga biyihiisa fa innahu isagu minii anigu iga mid yahay, ilaa man iqtarafa mid darsaday, ilaa man iqtarafa mid darsaday, gurfatan hal gacanta hal mar darsaday, biyadihi oo markaa cabay, kaa waa la ogol yahay. Fa sharibuu, way ka cabeen, minhu webigii, ilaa qaliilan wax yar mooyaane minhu iyaga ka mid a. Badankood yacni way jeesteen oo way leexdeen. Falamaa markii jaawaza uu dhaafay, falamaa markii jaawasa uu dhaafay hu webigii, hee yani falamaa markii jaawaza uu dhaafay hu webigii, huwa Daaluut iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay macahu maciisa, nimankii intii yarayd waxaa la dhahaa 300 iyo dhowr iyo toban bay hayn, sida asxaabulbeder oo kale. Markay intii aan webiga ka cabin ee xantoobada ka darsatay oo quriya iyo Daaluud markay dhaafeen, ila kuwii kale waa la imtixaamayaa ee qaaluu waxay yidhahdeen intii kaleo dhami oo kumaankuna, qaaluu waxay yidhahdeen laa daaqata awooduma hayno, lanaa annaga awoodi nooma sugnaanin, alyawma maanta nooma sugnaanin, bijaaluuta ninka diriraya maxaa la yidhahdaa? Daaluut. Kayla dirirayaanna maxaa la yidhahdaa? Gaalka ah Jaaluut baa la yidhahdaa. Waxay dhahdeen ninka Jaaluut la yidhaahdo iyo wa junuudihi ciidamadiisa maanta awooduma lihin. Maxaa jebiyey? Fisqigaa jebiyey. Walaalayaal i dhegeysta, fisqiga waa lagu jabaa. Salaadaadu haddaanay fiicnayn, xijaabkaagu fiicnayn, xalaal cunkaagu fiicnayn, xumaanta reebideedu fiicnayn, qofku haddaanu xaqa ku sugnayn wuu jabaa, walciyaadu billah, wuu jabaa, ceeb baa ku dhacda. Nimankan baluu fiirso, way ishuwanaayeen. Kuwii marka fisqigu ku jiray awoodu ma laha inay xaqa sii wadaan. Ilahay aayaddan oo qur-aan maaha, qur-aanka yani markaa akridaan, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, Ilahay wuxuuhi ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya, an tusiibahum fitna. Hadduu marka hore qofku xaqa khilaafsanaa, markaa fitna ku dhacaysa, aw yusiibuhum cadaabun aliim. Soo maa? Ilahay wuxu uhi falamaa azaaquu, markay qulubtoodu leexatay, maxaa Ilahay ku sameeyaa? Azaaqa Allahu quluubahum, Ilahay qulubtoodu wuu leexiya, walciyaadu billah. Lidalika maxaa laynaga rabaa? Ilahay wuxuu yihi suuratu yani meelo badan waxaynu kusoo marray, qaaluu maa salakakum fii saqar, war naarta maxaa idin soo geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin, way fidnaysnaayeen, salaad saxa may tukan jirin, walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiinta may quudin jirin. Haddaba fiirso maaratay, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaanu dabaalan jiray tviyada iyo kalaabyada iyo ciyaaraha iyo sharka. Wa kunaa maxaan ku dhaha maaratay nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamahaanu beenin jiray. Qofka fisqiga ku dhex jira, qofku mar walba waa inu isjeegarayaa, markuu dambaabo waa inuu ooyaa. Lidaalika fisqigaas aad ku dhex jirto ee aad isla wanaagsan tahay, hadhow buu adiga maaratay toobadda kuu diidaya, kelimadda laa ilaha illa inaad ku dhawaqdaa buu kuu diidaya. Haddaad xaqa istiraa maaratay raac, waad ka hadhaysaa. Lidaalika bal nimankan waxaa ku dhacaya, nimankii marka horeba ahlu macsida ahaa ee boqorka maxaan ku dhaha aflagaadeynayay ee Ilaahay amarkiisa qaadan waayey ee haddana maxaan ku dhaha lahaa waxbaanu iska celinaynaa, ee layidhi webiga ha ka cabinaya, ee haddana ka cabay, ee amarkii Ilaahay oo dhan khilaafay, maxaa ku dhacay? Falamaa markii dhegayso, ha falamaa markii jaawasa uu ka gudbay huwa webigii, huwa maaratay Daaluut, ninkii maarata Ilaahay doortay ee boqorka u ahaa ee madaxda ahaa, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey Ilaahay macahu maciise kuwii Ilaahay rumeeyey ee muuminiinta ahaa inta yar ahaa, qaaluu intii badnayd waxay yidhaahdeen laa daaqata awooduma lihin, lanaa annaga alyawma maanta bijaaluuta ninka Jaaluut la yidhaahdo iyo wa junuuduhu ciidankiisa awooduma lihin bay yidhahdeen, ilaa fisqigii baa jabiyey. Qaala waxay yidhahdeen marka waa la kala baxay. Marka Daaluud iyo intii yarayd ee 300 iyo dhowr iyo tobankii raacay may soo jeesan, Ciidankiioo kumaankuna ayay fooda dareen. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunuuna, danigani maanta waa xaqiiqadii weeye, daniga marbaa yaqiin loo isticmaala. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yadunuuna yaqiinsanaa ama xaqiiqsanaa annahum iyagu mulaaqullahi, maaratay mulaaqullaahi, inay maaratay Ilaahay la kulmayaan oo lala kulansiinayo, kuwii aaminsanaa in Ilaah lala kulansiinayo maalinta qiyaama Ilaah alla la kulmayaan, waxay yidhaahdeen kan badana min fiyatin kooxi badana oo qaliilatin yari, alla badanaa inta koox yari halabad ay ka guulaysatay fiyatan koox ay ka guulaysatoo kathiiratan badan. Maxay uga guulaysanayaan? Biidni illaahi, idanka Ilaahay. Alla badanaa bay yidhahdeen, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Wallahu Ilaahay waxay yidhahdeen maca saabiriin, Ilaahay kuwa saabiriinta macooda ayuu ahaaday. Waxay yidhaahdeen waayahay, qaala aladiina kuwii yadunuuna malaynayay annahum iyagu mulaaqullahi, Ilaahay maaratay inay la kulmayaan oo lala kulansiinayo, waxay yidhahdeen kan badanaa min fiyatin kooxi badana qaliilatin yari oo qalabad ka guulaysatay fiyatan koox oo kathiiratan badan. Maxay uga guulaysanayaan? Ma awooddooda? Maya, biidni illah. Wama nasru ilaa min cindi illah bin Anfaal kusoo maray, guusha Ilaahunbaa bixiya. Wallahu Ilaahayna wuxuu la jiraa mar walba, wallahu Ilaahay maca wuxuu la jiraa alsaabiriina kuwa sabra. Adduunka wax sabir ka fiican ma jiro oo qofka Ilaahay siiyo. Ilahay wuxuu yihi inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabra ajarkooda waaba xisaab la-aan. Rasuulkuna xadiis saxiix Muslimka iyo qeyrkii ku yaalla wuxuu rasuulku yidhi wamaa uutiya maaratay muslimun khayrun maaratay wa acdam min asabr. Muuminka lama siiyo wax ka weyn oo ka qaalisan inuu yahay qof Ilaahay daacadiisa ku sabraaya oo xumaanta ka sabraaya oo wanaagga ku sabraaya oo dadka in wanaagga amre ku sabraaya oo xumaanta maaratay ka dheeraanaya. Allahu akbar. Oo qadaha iyo qadarka Ilahay dhibkii ku timaada ku sabraaya oo aan qooqahaynin haddii Ilahay nicmo Ilaahay siiyo ka shukri naqaayo ku sabraaya oo aan maaratay Ilaahay ku kufraynin. Walamaa markii barazuu ay usoo banbaxeen kooxdii yareyd ee Daaluud iyo intii muuminiinta ahayd ilaa 312 ahayd bal intii asxaabtii Beder ee rasuulka oo kale ayay shabaheen baa layidhi. Walamaa markii barazuu ay usoo banbaxeen lijaaluuta, ninkii Jaaluud la odhan jiray ee camaaliqada watay ee gaalka ahaa, markuu usoo banbaxeen iyo wajunuudihi ciidankiisii faraha badnaa, muuminiintii waxay ku yidhaahdeen iyagoo Ilaahay baryaya, qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow maaratay afriq, ilaahow waxaad naga buuxisaa calaynaa guudkayaga waxaad naga buuxisaa sabran, ilaahow sabir naga buuxi, adiga la-aantaa ma guulaysan karo iyo sabirkaaga. Wathabbit, ilaahow waxaad sugtaa aqdaamanaa gomadahayaga, ilaahow addimadeeda dhulka ku mud. Wansurnaa, ilaahow waxaad nooga gargaartaa cala alqowmi, qoomkii nooga gargaar, alkaafiriina gaaloobay ee nagu soo socda ee naga badan ee awoodda noo sheegtay. Allahu akbar. Walamaa markii barazuu ay ku soo baxeen lijaaluuta, Jaaluut ninkii gaalka ahaa, maaratay Jaaluut iyo Daaluutka kala garta. Daaluut waa ninka saalixa ee ciidanka wata, Jaaluutna waa ninka gaalkaa. Walamaa markii barazuu ay kusoo baxeen muuminiintii yarayd lijaaluuta ninkii gaalka ahaa iyo wa junuudihi ciidamadiisii gaalada ahaa, qaaluu waxay yidhahdeen muuminiintii, ilay Ilaahay bay mar walba tala saaranayaan, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana bay aaminsan yihiin. Qaaluu waxay dhahen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow afriq, ilaahu naga buuxi calaynaa guudkayga sabran, ilaahu sabir guudkayga anaga naga buuxi. Wathabbit, ilaahu waxaad ku joojisaa aqdaamanaa cadimadayada iyo gomadahayaga, ilaahu dhulka ku joojiyo yaanaan yaacin. Wansurnaa, ilaahu waxaad nooga gargaartaa cala alqowmi, qoom nooga gargaar, qoomkii alkaafiriina gaaloobay, ilahu gargaarka naga sii. Allahu akbar. Fahazamuuhum way jebiyeen baa la yihi. Fahazamuu way jebiyeen, hum kuwii gaalada ahaa waxaa jebiyey intii yareyd ee muuminiinta ahayd. Maxay ku jebiyeen? Biidni illaahi, idanka Ilaahay iyo awooddiisa iyo gargaarka Alle ayay ku jebiyeen. Wa qatala wuu dilay Daa-uudu nabiyullaahi Daa-uud oo aan markaa nebi ahayn ee nin dhalinyaro ah oo awood badan ayaa wuxuu dilay Jaaluuta ninkii gaalka ahaa ayuu gacanta ula tego qoortuu ka gooyey. Wa aataa wuxuu siiyey hu Daa-uud Allahu Ilaahay markaa waxaa la siiyey, bal ka warran daacada Ilaahay waxaa lagu muto, almulka boqor baa Ilaahay ka dhigayba Daa-uud markuu gaalkii dilay. Waalxikmata cilmi iyo nebinimo, xikmadana Ilaahay nebi buu ka dhigay. Waxaa la yidhi ma jiro dadka wax Ilaahay nebinimo iyo boqortooye ama madaxweyne loo isugu daraa, waa yarta isaga iyo nabiyullaahi Sulaymaan iyo soo ma aragtid. Waa kow. Halkan waxaynu arkaynaa kuwii Ilaahay caasiyey Ilaahay baa duleeyey, Ilaahay baa duleeyey. Rasuulkuna saas buu yihi wa jucila maaratay addullu wasiqaaru calaa man khaalafa amri. Ummadda Nebi Maxamed cidda dulliga Ilaahay ka dhigay ee saqiirka ka dhigay waa cidda Nebi Maxamed khilaafta. Waa kow. Cidda Ilaahay ciziga uu siina waayo waa cidda Nebi Maxamed raacda sala allahu alay wasalam, waa cidda Nebi Maxamed raacda sala allahu alay wasalam. Wakadalik saasoo kale soo ma aragtid kooxdii yareydee Daalud watay Ayaa nimankii gaalada ahaa maaratay jebisay. Ma haba jebiyaane, Ilahay wuu abaalmariyey oo fahazamuu, way jebiyeen, hum iyaga biidni illah. Wa qatala, wuu dilay Daauudu, nabiyullaahi Daauud. Ila markaa nebi ma ahayne, wiil yar buu ahaaye. Wuxuu dilay Jaaluuta, ninkii gaalka ahaa ayuu dilay ee ciidanka watay. Wa aataa, wuu siiyey, hu Daa-uud Allahu, Ilaahay markaa waxaa lagu abaaliyey almulka, madaxweynea laga dhigay, boqor baa laga dhigay. Allahu akbar. Ilay Daa-uud boqor buu ahaa, dadkao dhan u taliya. Waalxikmata, nebinimona waa la siiyey. Xikmada nebinimo ku fasir, ila waxyiba waa loo waxyooday. Wa callama, wuxuu baray Ilaahay hu Daa-uud, wuxuu baray mima ayuu baray, shay buu xaggiisa wax ka baray, yashaa uu doono. Mima shay buu xaggiisa ka baray yashaa uu doono. Oo maxaa ka mid ahaa? Nabiyullaahi Daa-uud xataa Qur'aanka markuu akhriyayo, qad uutiya maaratay mazaamiir Daa-uud, aala Daa-uud, Sulaymaan iyo Daa-uud iyo Qur'aanka markay akhriyayaan waxaa la akhri jiray buuraha iyo dhirta iyo shimbiraha. Allahu akbar. Mandiqa dayr, yani shimbiraha maaratay ayaa, subxaana Allah, qur'aan maaratay ayaa kitaabkii Towraad kula maaratay kula luuqeyn jiray. Waxyaabaha la siiyey waxaa ka mid ah wuxuu ahaa nin yaqaana mechanics-ka iyo sida biraha loo sameeyo ee qalabka dagaalka loo sameeyo ayuu ahaa Nabiyullaahi Daawud. Midda kale, dowladda dhan uu xukumo weligii wax shilin kama qaadan. Isaga ayaa saacado kooban intuu shaqaysto ayuu markuu dhididkiisa maaratay cuno ayuu inta kalena dowladda u shaqayn jiray. Nebina wuu ahaa. Alla maarata waxyaabaha Ilaahay siiyey sancata labuus maaratay waynu kusoo marray meelahaas. Iyo maxaan ku dhahdaa, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, wa callama, wuxuu baray hu Daauud Ilaahay mimaa wixii yashaa uu doono. Ee walowlaa dafcullaahi iska dheh, walowlaa haddii lalaayahay lamale ee dafcullaahi, Ilaahay inuu ku difaaco. Dafcullaahi macnaha waa master loo idaafeeyey faacilkiisii. Walowlaa haddii lalaayahay lamale ee dafcullaahi, Ilaahay inuu ku difaaco annaasa, dadka uu ku difaaco. Muxuu ugu difaacayaa? Ka bedelo bacdahum uu ku difaaco bibacdi badh. Haddii Ilaahay dadka barhba badh aanu ku difaacahayn, maxaa yeelay maanta Maraykan Ruushkaa Ilaahay u sameeyey, Kuuriya waqooyigeeda koonfur baa Ilahay u sameeyey, Ingiriiska Ilahay hadduu doono Jermal buu sameeyey. Soo ma aragtid? Yacni bini aadamkan haddii nin qura awoodda keligiis ka yeelan lahaa, adduunka maxaa ka dhici lahaa? Halaag baa ka dhici lahaa. Ilahay wuxuu yihi walowlaa hadda gaaladan, gaaladii xoogga waaneyd, koox yar oo mu'miniina baa Ilahay hilfaa ugu qaaday, soo ma? Lidalika Ilahay wuxuu yihi walowlaa haddii la laayahay lamale ee dafcullaahi, Ilaahay inuu ku difaaco oo uu ku hor istaago annaasa, dadka, bacdahum ka bedelo barhkoodba uu ku difaaco bibacdin barhka kale. Qolo kastoo kibirtay Ilaahay qolo ayuu ku difaacaya. Maxaa dhici lahaa? La fasadat alardu, arlada ayaa fasahaadi lahayd, arlada ayaa fasahaadi lahayd. Waynu kusoo marray suurat lxaj iyo maaratay lahudimat sawaamicu walowlaa dafcu naasa bacdahum lahudimat sawaamicu. Sawaamicdu waa maratay meesha Yahuudda wax ku caabudo, maaratay yani maaratay ama nasaarada suufiyadoodu. Lahudimat sawaamicu wa biyacu, meelaha Yahuudda ku lahudimat sawaamicu wa biyacu wasalawaatu wamasaajid yudkaru fiiha smu llahi. Ilahi wuxuu ihi walaa yansur Allahu man yansuru ina Allaha laqawiyun casiiz. Labada aayadood waa isku mid. Marka Ilaahay qolodii kibirtaba qoluu Ilaahay ka horgeeyaa. Walowlaa dafcu llahi naasa bacdahum maaratay bibacdin lafasadat ilardu, arlada ayaa fasahaadi lahayd. Walaakina lagu noqoye Allaha, Ilaahay ayaa duu fadlin ah, mid gallad siiya oo ku manaysta cala alcaalamiin. Caalamiinta Ilaahay gallad buu siiyey. Maanta adduunku inuu nabad ku nool yahay oo hadduu Maraykanku nuclear samaysto, Ruushkuna mid samaysto, oo la kala baqdo, oo adduunku marka nabaddaa, yani labadaa dibyadaa geeska weyn la iseeganaya, adduunka maaratay itaalka yarle uu ku hoos noolaado, Ilaahay awooddiisa weeye, subxaana Allah, fadliga Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Maaragtay walaakina lagu noqoye Allah, Ilaahay duu fadlin, waa Ilaaha gallada dheeraadkaa iyo maxaan ku dhaha guusha dheeraadkaa siiya cala alcaalamiina, caalamiinta o dhan. Waa kow ilay Ilahay xikmadiisaynu ku nool lahay oo ku badbaadaynahay. Tilka taasi baa layidhi aayaatullahi, Ilahay aayaadkiisii weeye. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye. Natluuhaa, xaal aan akhriyayno, ama aayaadka haddaad doonto maaratay waa iska nakire ka sifeeye maaratay, inkastoo maxaan ku rahdaa maaratay lagu tacriifiyey, yani ashaa loo idaafiyey. Tilka taasi aayaatullahi, Ilahay aayaadkiisii weeye. Haddaad doonto marka macrifadaas yani iska daayo, natluuha, xaal aan akhriyayno Ilaahay aayaadkiisaas, calayka, guudkaaga Nabiyullahi Maxamedow. Waa kow. Bilxaq, ay mutalabisiina bilxaq, annagoo xaq aan ka zuulaynin aanu kugu akhriyayno. Wa inaka adigu Nabiyullaahi Maxamedow waxaad ka mid tahay la min almursaliin, kuwa mursaliintaa. Ilay kuwa mushrikiintaabaa nebiga aqoonsan waayey. Marka waxa haddii adigu ku aqoonsan waayeen, Ilahay baa ku aqoonsan.
Dad baa maaragtay qof kale aqoonsi ka raadinaya. War Ilaahay baa aqoonsi laga raadiya, Ilaahay baa ictiraaf laga raadiya. Tilka taasi baa la yidhi aayatullaahi, Ilahay aayaadkiisa wey, natluha xaalaan akhriyayno calayka guudkaaga nabiyullaahi Maxamed oo bilxaq, ay mutalabisiina bilxaq, annagoo xaq yani maaratay ku maran oon ka zuulaynin. Wa inaka adiguna waxaad ka mid tahay nabiyullaahi Maxamedow, wa inaka adigu la min almursaliin, kuwa mursaliintaee lasoo diray ee inay dadka xaqa u sheegaan loo soo diray baad ka mid tahay, ee gaalada ha dhegaysan. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Ilaahay idin barakeeyo, sheergareeya dhammaantiin, sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Berri haddii Ilahay yidhahdo meel yani dacwo aanu ka fulayno oo jaamacad la yidhahdo Imbali baanu aadaynaa biidni illahi almawlaa. Marka habeen dambe haddaynu waqti hello intaan tafsiirka lasoo gelin baan iclaamin doonaa inaan tafsiirka akhriyi karno iyo in kale. Waan ku dadaalaya inaan akhrino biidni illahi almawlaa. Haddaan se akhriyi kari weyno xagga internetka iyo howlaha daraaddeed, goor hore ayaan idin ogeysiin doonaa biidni illahi almawlaa. Idinku iska soo diyaar garooba. Wajazakum allahu khayr, wsala allahuma calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Dhammaantiina wada sheergareeya, jazakum allahu khayr. Ha ka bixina idinkoon qofkii sheergarayn oo aan sheergarayn, isma dhaafno, soo barya. Ilahay idin barakeeyo.